Laba nin ayaa qodayey kayn weyn ayaa loo qabtay tartan. Geedo badan yaa jari kara maalinta gudaheeda ayuuna ahaa tartankooda. Ninkii koowaad waxa uu si aan kala joogsi lahayn u shaqeeyey, wax nasasho ah ma qaadan, wax cabitaan ahna ma uusan doonaynin, oo waxa uu lahaa: "Wakhtigu waa dahab, geedo badan haddii aan jaro waan guulaysanayaa." Ninka labaad isaguna waa uu shaqaynayay sidaa darteed, laakiin 10 daqiiqo oo walba waa uu istaagayey. Dadkii daawanayena way la yaabeen, waxayna yidhaahdeen: "Muxuu wakhtiga u luminayaa?" Markii ay maalintii dhammaatay, waxaa la tiriyey geedihii ay jareen labada nin. Ninkii labaad ayaana ka geeda badnaaday ninkii aanan nasanin, waxaana la weydiiyey: "Sidee ayay u suurto gashay inaad ka badato ninka aanan istaagin?" Waxauna ku jawaabay: "Mar kasta oo aan istaago waxaan soofaysanayay faashkayga ama aan afaysanayay si uu u af u dhalo. Ninka kalena waa uu daalay oo faashkiisa waa uu xogxogmay, laakiin aniga shaqadeyda ayaa sahay uga dhigtay." Xigmadda sheekada ayaa ah: shaqo joogto ah micnaheedu ma aha guul. Nasasho xigmadaysan iyo diyaargarow ayaana kaa dhiga qof waxtar leh oo guulaysta mar walba.